Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay salaadii sunnaha ahayd, sunnayaashii weliba raacsanaa faraa'idda. Waxaynu ka soo baxnay qeybtii mu'akadka ahayd. Wa amaa gayru lmu'akad, sunnihii salaadaha faralka raacsanaayeen mu'akadka ahayneen la adkaynin, faragcataani ukhrayaani, waa laba ragcadood oo kaloo qabla duhr, duhur hortiiya. Laba ragcadood ayaa markaa duhur la raacin oo labadii hore lagu daray, afar bay noqonaysaa. Rawa lbukhaariyu, wuxuu Bukhaari warinayaa can Caisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar qabla duhr, afar duhurka ka horeeya kama tegi jirin. Wa ragcatayni qabla alghadaati ay salaat alfajri, laba ragcadood oo subaxa ka horeeyana kama tegi jirin. Walimuslim, imaam Muslim isaga xadiidkiisu, kaana wuxaa yusallii mid tukadaa fii beyti, gurigayga wele Cayshe, qabla duhri arbacan, afar buu guriga kusii tukan jiray duhur ka hor. Uma yakhruju, kadibna waa baxayo, fa yusallii binnaasi ayuu tukinayay. Uma yadkhulu, waa soo gelayoo, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaana tukanayay. Markaa waxay tiri afar ka horeeya iyo laba ka dambeeyuu guriga ku tukanayay. Wayaziidu ragcatayni aydan bacdaha, waxaa kaluu kordhinayaa qofku laba ragcadood oo kasii dambeeya duhurka. Waa limaa rawaahu lkhamsa, shantii waxay wariyeen afartii asxaabu sunanka iyo Imaamu Axmed, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed. Oo wasaxaxahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi weliba uu tasiixiyey. Can Ummi Xabiiba radi allahu canha qaalad waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu alay sl ayaan maqlo yaquulu leh: man sallaa arbaca ragcaatin, qofka tukada qabla duhr, wa arbacan bacdahaa, iyo afar ka dambeeya qofka tukada, xaramahu allahu cala annaar, ilahay qofkaa naar buu ka xaaraantinimeeyey. Hadduu ilaaliyuu ku dadaalo afar ragcadood oo ka horeeya duhur iyo afar ka dambeeya, ilaahay qofkaa naar waa ka xaaraantinimeeyey. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Waljumucatu, jumcadu ka duhri bay la mid tahay fiimaa mara, waxayna soo maray, oo afar ka horreeya afar ka dambeeyay leedahay, laba mu'akada iyo laba hayr mu'akada bay leeyihin. Liannaha badalun canha, jumcadu duhurkiiba bedel ka tahay. Fa yusanu qabla arbaca ragcaatin, afar ragcadood ayaa la sunneeyaa, ragcataani mu'akadataani wa ragcatayni hayr mu'akadatayni, laba ragcadood la adkeeye, laba ragcadood aan la adkaynin. Wakadalika bacdaha, dabadeedna waa la mid. Xagga dambe waynu arki doonaayo nusuus baa ku soo aroortay. Amaa sunnaha jumcada ee qabliyada ah, dee shaaficiyadu inkastoo mutaakhiriinta yihiin, imaamku aanu isagu masaladaa qabin, waxay uga qiyaasanayaan uun jumcadii, oo waxay leeyihin wixii ay duhurkii bay uga qiyaasanayan, wixii duhur laan bay jumcadu leedahay. Halkaa imo badanina ay tilmaamayaan inaanu ansaxaynin qiyaaska jumco duhur looga qiyaasanayo. Maxaa yeelay salaada jumcadu waa salaad mustaqilo, waa faralkii maalinta, waxaanay duhurka axkaam fara badan ayay ku khilaafsantao la ysagama qiyaasan karo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiid ama qowla ama ficila oo ka sugan jumucada horteed inuu raatibo la yimi aan ahayn dee sunnaha iska mudlaqa ahaa ma jirto. Rawaa Muslimun, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum aljumuca, markuu tukado, falyusalli bacdaha arbaca, afar dabadeed ha tukado. Warawa Tirmidiy ana Ibna Mascuud radi allahu canhu kaana yusallii qabla aljumcati arbacan wa bacdaha arbacan. Ibnu Mascuud baa markaa jumca afar ka horeysiin jiray, afar ka dambaysiin jiray. Waddaahiru anahu tawqiifun, ay calimahu min ficli nabiy sala allahu alay slam, inuu markaa ka ogaaday xagga ficilka nebiga ayaa markaa daahir oo muuqata bay leeyihin. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mid ah muakadka ahayn waa arbacu ragcaatin qabla fariidati alcasri, afar ragcadood oo faralka casrka ka horeeya. Waa lima rawaahu Tirmidiyu waxasanahu, waana xasan xadiidku.
Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: raxima allahu, Allah u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri, salaada cosar ka hor, arbacan afar tukaday. Iyadoo afartaa ka horeeya ee khayr mu'akadka ayuunbay leedahay, casar kuwa ka dambeeya male. Wa yusaliihaa, afartaana wuxuu tukanayaa ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood ayuu tukanayaa. Waa lima rawaahu Tirmidiy wagayruhu can Caliyi radi allahu canhu, kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yusallii mid tukada qabla alcasri, casarka ka hor, arbaca ragcaatin ayuu tukan jiray, yafsilu baynahuna bitasliimi, waxaanu ku kala saarayey salaamo naqsi ayuu ku kala saarayey. Xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Wa ragcataani khafiifataani, laba ragcadood oo fudfudud. Wa ragcataani khafiifataani qabla salaati almagribi, waxaa kaloo ayana sunayaasha ka mid ah laba ragcadood oo fudfudud oo salaada maqrib laga horaysiiyo. Waa limaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waa xadiidkii ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Wallafdu lahu, lafdigana meesha yaala Muslim baa lehe. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa bilmadiina, magaalada Madiine ayaanu ku sugnayn. Faidaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu aadaamo, lisalaati lmaqribi, salaada maqrib markuu aadimo, ibtadaruu, saxaabadii waaweyn waxay u degdegayeen asawaariya, tiirarka, yacni iyagoo sutro ka dhiganaya, mid waliba tiir buu dhaqaaqi jiray. Fayarkacuuna ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood bay tukanayeen, macnaa mid waliba laba ragcadood buu tukanayay. Xataa ina alghariiba, xataa qofka qariibka ah ee socotada ahi, la yadkhulu lmasjid, masjidka uu soo galo oo fayaxsib ama fayaxsibu u maleeya ana salaata qad sulliyat, salaaddii in la tukaday, min kasrati man yusalliya, cida tukanaya farabadnaanteeda daraaddeed ayaa markuu salaad maqrib oo la adimo midba tiir markaa taagan yahay uu soo galaabaa wuxuu u qaadan jiray maqribkaba in laga baxay, cidda tukanaysa farabadnaanteeda daraaddeed. Ibtadaru sawaariya ay jamcu saariya, wa hiya dacaama. Saariya waa dacaama, waa tiirka ayaa la yidhaahdaa. Yurfa alatii taasoo yurfacu calayhaa, laga kor yeelo ee la saaro, korkeeda la saaro, iyo wa calaa gayriha waxa kalaba asaqfu. Dacaama ama ustuwaana waa tiirarka iyo waxyaalaha kale saqafka sare korkooda la saarayo. Wa tusamaa ustuwaana, ustuwaanana waa la yidhaahdaa. Saariya iyo ustuwaana iyo camuud ama dacaama. Wabtadaruuha ay tasaaracuu ilayha, waa u degdegayeenoo waa u baratamayeen. Waqafa kullu waaxidin khalfa waaxidati minhaa buu istaagayay si ay sutro ugu noqoto. Ragcatayni ragcatayni ay kullu waaxidin yusallii ragcatayni laa yasiidu calayhima, mid waliba laba ragcadood buu tukanayo, kama kordhinaynin. Wa macnaa khafiifatayni annahu laa ya'tii, lama imanaynin, ziyaadatan wax ka dheeraada, calaa adnaa maa shayka ugu yaro tataxaqaqu bihi, ay ku dhawoobaysa, arkaanu salaati wa sunanuha wa aadaabuha. Yacni kamuu siyaadinaynin waxa ugu yar ee ay ku dhawoobaysa arkaantii salaada iyo sunayaasheedi iyo aadaabteedi. Salaaduna ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaatee, waa lagama maarmaan in loo ilaaliyo arkaanteeda, haddii kale salaad noqon mayso. Sunnayaasheeda iyo aadaabteedaba waa in loo ilaaliyaa. Yacni waxaynu arki jirnay iminka malaa qaar waa sii jiraane ramadaanada oo kale salaada taraawiixda culimo waaweyn oo dadka u tukanaysa si aada u fudud oo aan salaadba lagu magacaabi karin, oo intuu faatixada yacni dirqi ku akriyo, suuraddii raaciyo, wax xasiloone Allahu akbar, subxana Allahu akbar, subxana la odhanayo, oo gebigeedaba laga yaabo 10 daqiiqaba in laga soo baxo. Beriga ciyaalka in waxaa galaya masaajida magaalada ku yaallo nusu xaraabo tegi jirnay. Intaan soo dherignaa baan odhan jiray, bal masaajidka yara lagu ciyaaraya aynu tagino, markaasaanu kuman tegi jiray. Marka qaarkood rag waaweyn oo culimaa baana tukan jiray. Ilaa iminkadana masaajida qaar baa sii jiray. Yacni ma salaad ma noqonayso taas. Wayusa waxaad arkaysaa marka iminka halkan markay khafiifataynidii waa waxa ugu yar ee arkaantii Salaada iyo sunnayaashii iyo aadaabtii ay markaa ku dhammaystirmayso. Tii iminka taxiyatulmasjid waliya tajawuz fiihimaa, markuu khadiibku akhrinayo khudbadda ha gaabiyo uu yidhi, maxayna soo yukhafifuha maca lityaani bihima kaamilati alarkaani wasunani walaadaab, iyadoo arkaanteedii, sunayaasheedii, aadaabteediiba dhammaystiran yihiin, waa inaan lasii dheeraynin baa laga wadaa. Wayustaxabu aydan, waxaa la suneeya an yusaliya ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud inuu tukado qabla salaati lcishaai, salaada cishaai ka hor. Waa limaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wuxuu wariyey can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuul lahi, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: bayna kulli aadaanayni, aadaan iyo aqiimid kasta waxa udhaxaysa salaatun ayaa udhaxaysa. Yacni marka la aadaamo in la sunnaysto, kadibna la aqiimo. Halaathan, saddex jeer buu yidhi, liman shaaa, ciddii doonta ayaanu yidhi. Wa fii riwaayatin bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun, aadaan iyo aqiimidka salaad ba udhaxaysa sunno ah. Uma qaala fi haalisati liman shaa, waajib maaha, waa ciddii doonta buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Alaadaanayni waa alaadaan waliqaama. Ba annaflu aladi laa yatbacu alfaraa'id, waa sunnihii aan jamaacana la jidaynin, aan raacsanayna faraa'ida. Wa hada naflu, sunnahan, yanqasimu ayda ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamayaa. Nawaafilin ama axaduha nawaafil weeyi musamaatu, ama nawaafilin musamaatin, waa sunnayaal la magacaabay oo magac leh, daati awqaatin mucayana, wakhtiyo la caayimay oo la jaangooyeyna leh. Wa nawaafila iyo sunnayaal, nawaafila musamaatin ama axaduha nawaafil weeyi ilaa qismayni, nawaafila saas ama axaduha nawaafilu weeye musamaatun oo markaa magac loo yeelay, daatu awqaatin mucayana, waqtiyaal mucayana leh. Wa nawaafilu midna waa sunnayaal mutlaqatun la idlaaqay can itasmiyati, magacaabidii, walwaqtiba. Labada qaybood oo sunnayaal waxa weeye magacna way leeyihiin, wakhtiyaal la cayimayna way leeyihiin. Sunnayaalna waa sunnayaal mutlaqo oo magacna male, waqti go-anna male. Annawaafil almusamaatu daatu alawqaati almucayana, nawaafisha la magacaabay ee wakhtiyaasha mucayankaa leh, hiya waaxid taxiyat lmasjid, salaada masaajidka. Wahiya ragcataani, waa laba ragcadood, qabla aljuluusi, fadhiisiga ka hor la tukanayo. Likulli dukhuulin ayaa loo suneeyaa soo gelid kasta ila masaajidi la soo galo. Wa daliiluhana waa xadiidu lbukhaari wa Muslim: idaa dakhala axadukum almasjida, markuu soo galo, falaa yajlis, yuu fadhiisanin baa nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi, xataa yusalliya ragcatayni, inta uu laba ragcadood ka tukanayo. Wa taxsulu taxiyatu, taxiyadaasina waxay ku xasishaayoo lagu helaa bilfardi, salaaddii faralkaayoo la tukanayo haddii aada soo gasho ood faralkii tukato, ama haddaad adigu markaa soo gasho salaad faral la gasho, aw biayi naflin aakhara, ama sunno alla sunnihii kale ee aad tukata, haddaad kii weysada aad tukato ama kii duxada intaad soo gasho aad tukato, waa kugu xasilaysaa. Lianna almaqsuuda, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye an laa yubaadira alinsaanu, inaan u degdegin, aljuluusa, fadhiisi, fi lmasjid uu fadhiisa, bigayri salaati, salaad la'aan ayuun baa la diidaya. Itnain alwitru, midna waa sunnaha witriga la yidhaahdo. Wahiya sunnatu mu'akadatu, waa sunno la adkeeyey. Wa inamaa sumiyat bidalika, witrina waa lagu magacaabay, liannaha tukhtamu biragcatin waaxida, hal ragcad keliya iyada lagu gebagabeeyaa, calaa khilaafi salawaati lukhraa, salaadaha kale ayaa khilaafsanoo salaadaha kale hal ragcad laguma gebagabeeyo ee salaadaha kale laba laba ayay u socdaan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinayaa, wagayruhu can Caliyi radi allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: ina alwitra laysa bixatmin, witrigu ma aha mid waajiba, ka salaatikum lmaktuuba, salaadiina faralkaa oo kale sideeda ma aha mid waajiba. Walaakina sana rasul sala alla alay slam, rasuulka ilahi baa jiday, walaakin sana rasul sala alla alay slam ayaa jideeyey.
Wa cindahu wa cinda Abi Daawuud, waxaaday Tirmidi agtiisa iyo Abu Daawuud, xadiidkuna markaa waa xasane. Qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxuuhi: yaa ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ahow, yacni dadka muslimiinta ah ee qur-aanka lagu soo dejiyo baa laga wada, awtiru, waar witriya, fa ina Allaha witru, Ilaahay waa midkaya, yuxibu lwitra, sunnaha witrigana waa jecel yahay. Wa waqtu lwitri haddaba bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, waa salaada cishaayi dabadeed ilaa iyo waaga dilaaciisay ka dhaxaysaa. Xataa salaada cishaayi haddaad jamcu taqdiim soo samayso oo aad masalan roob oo kale aada u soo horumariso, ama yacni socdaal ahayd oo kale aada u soo horumariso, oo aad doonto witrigii inaad tukso, markii aad cishaayi tukatay unbaad witrigiina samaynaysaa, xilligii maqribkaba ha ahaatee. Walafdalu laakiin sida fadliga badan an yuakhirahaa, waa inuu dib dhigo, ilaa aakhiri salaati leyl, salaada habeenkii aakhirkeeda inuu dib dhigo ayaa wanaagsan. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu warinayaa sanadka xadiidkuna waa daciifa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay, amadakum, waxa Ilaahay idin siiyey, waxa Ilaahay idinku xoojiyey, bisalaatin hiya salaad khayrun lakum min xumri nacam, bisalaatin wa hiya iyaduna khayrun lakum min xumri nacam, nicmoolayda kiisa cascas idinka khayr badan. Nicmooleyda kiisa cas waa geela. Geelo berigaa hore xoolaha dee ugu mudnaayoo la jeclaa ayaa wahiya khayrun lakum min xumri nacam leyd. Imikana dee guryo iyo gawaarida noocii ugu dambeeyey idinka khayr badan waa ka jeceshiin. Wahiya alwitru, waana sunnaha witriga la yidhaahdo. Fajacalahaa lakum, waxaanu idiin yeelay, fiima bayna alcishaa ilaa tuluuci alfajri, salaada cishaayi ilaa waaga dilaaciisa inta ka dhexaysa Ilahay idin yeelay. Warawa Albukhaariy wa Muslim, wuxuu warinaya can nabiy sala la alay slam qaala, wuxu uhi: ijcaluu aakhira salaatikum min alleyli witran, waxay yeeshaan aakhirka salaadiina habeenkii aad tukanaysaan witriga ugu dambaysiiya oo witrigu ha ugu dambeeyo. Haadaa kaasina waxa weeye markuu ugu dambaysiinayaa waa in raja linsaanu, qofku hadduu rajaynayo, an yaquuma min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa inuu kaco, habeenka geligiisa dambe inuu kaco, xagga dambe ha marsa witriga. Amaa man khaafa, qofka ka cabsada, an laa yaquuma, inaanu soo kicin oo sida soo baraarugi maysid, falyuutir bacda fariidati alcishaai wa sunnatiha, faralkaa cishaayiga iyo sunnaheeda dabadeed markaa witrigiisii ha iska raaciyo, mar haddii aanu ka baqanayo inuu soo toosi waayo. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu ka warinayaa, qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man khaafa, qofka ka cabsada, an laa yaquuma aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa iyo niskiisa dambe inaanu kicin, falyutir awalahu, niskiisa iyo qeybtiisa hore witrigiisa ha iska tukado. Waman damaca, ka damac iyo rajo ka qaba, an yaquuma aakhirahu, habeenka niskiisa dambe inuu kacana, falyutir aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa iyo xaggiisa dambe salaadiisu, mashhuudatun, miday malaa'igtu soo xaadiri weeye. Wadalika afdalu, kaas ayaana fadli badan. Malaa'igtiina way soo xaadiri oo markhaatay kaaga noqon, dadkiina waa wada hurdaano, cid markaa riyo iyo istus iyo aad markaa istus ama riyana camalkaana kaa soo geli maayo. Markaa waana xilligay ugu fadli badantay, malaa'igina way ku xaadiri, markhaatay kaaga noqon. Warawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: awsaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex, siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood, min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo. Weliba maalmahaasna ayaamulbiidka u sii fiican, 13, 14-ka, 15-ka ayuu yihi ka sooma. Iyo waragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqada, oo nabigeenu sala allahu alay slam ku tilmaamay qofka xubin kasta oo uu leeyahay oo 360na sadaqa lagu yeelanaya maalin kasta oo isagoo bad qaba uu soo tooso. Waxaanu nabigu sala allahu alay slam waxaa kaa gudayaa Sadaqada xubnahaaga lagu leeyahay waxaa kaa gudaya laba ragcadood barqada tukato. Waan uutira, waxa kaluu ii dardaarmay inaan witri qabla an arqud, inta aanan seexanin habeenkiina inaan witri tukado ayuu dardaarmay. An yusalliya alwitra qabla an anaama, intaanan seexanin inaan tukado. Waa aqalul witri. Witriga haddaba waxa ugu yar ragcatun, hal ragca ugu yar, laakin yukrahu iqtisaaru calayha, lakiin hal ragca inaad ku gaabsato waa karaaho. Wa akmalu lkamaali wa aqalu lkamaali, dhamaystirka inta ugu yari waa halaatu ragcaatin, saddex ragcadood. Ragcataani mutasilataani, laba ragcadood oo xidhiidhsan, uma ragca munfarida, kadibna ragcad keliya. Wa muntaha alkamaali fiiha, kamaal halkuu ku intoodu ku dhammaadaana halka ugu badanina waa 11 ragca, waa 11 ragcadood. Yusallimu, waanu salaam naqsan, calaa ra'si kulli ragcatayn, laba ragco kasta madaxooda ayuu ku salaam naqsan. Uma yakhtimu biwaaxida, kadibna hal midh ayuu ku khatimaya. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi qaala rasuul lahi sala alla alay slam, wuxu uhi alwitru ragcatu min aakhiri lleyl, witrigu waa hal ragco aakhiru leylkaa, hal ragco ayaa ugu yar oo habeenka geligiisa dambe ah ama aakhirkiisa iyo inta ugu dambaysa ah. Warawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan iyo wakayruhuma, wallafdu lahu, lafdigana Bukhaari baa le, can Caisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu ahaa. Warawa Albukhaariy wa Muslim wakayruhuma wallafdu lahu can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yusallii mid tukada maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajr, intuu salaada cishaay ka faaruqay ilaa iyo subaxa, 11 ragca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallimu bayna kulli ragcatayni, laba kastoo ragcadoodba waa salaam naqsanayay. Wa yuutiru biwaaxidatin, hal mid ayaanu ku witri jiray, witri ka dhigi jiray. Faidaa sakata almuadinu min salaati alfajri, muadinkii salaada subax markuu ka aamuso, wa tabayana lahu lfajru, waagii u cadoodo, wajaa lmuadinu u yimaado, qaama waa istaagi jiray, farakaca ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudud ayuu markaa tukan jiray. Uma dajaca calaa shiqihi alayman, dhinaca midig ayuu yar jiibsan jiray, xataa yaatiyahu lmuadinu liliqaama, ilaa muadinku aqiimitaanka markaa u yimaado oo uu aqiimayo, saa dhinaca midig ayuu u yar jiifi jiray. Ragcatayni khafiifatayni humaa sunnatu lfajri, labada ragcadood fudud waa sunnihii fajarka. Warawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya, xadiidkuna waa saxiix, can Abi Ayuub radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi alwitru xaqun calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima xaq buu ku yahay. Faman axaba an yuutira bikhamsin, qofkii jeclaada shan ragcadood inuu ku witriyo, falyafcal, haba sameeyo, ha sameeyo. Waman axaba ka jeclaada an yuutira bihalaatin, saddex inuu ku witriyo ka jeclaadaana, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba ka jeclaada an yuutira biwaaxidatin, hal mid inuu ku witriyo ka jeclaadaana, falyafcal, ha sameeyo. Intaasiba way ku furantay xagga witriga. Xaqun waxaa loo mashruucun wa matluub. Alwitru xaqun waa mid la sharciyeeyey oo la iska doonayo ayuu ka dhigan yahay. Talaata, sunnihii waqtiga waa qiyaamu leyl, waa qiyaamka iyo salaadii iyo tahajudkii habeenkii. Wahuwa maa yusama bitahajud, waa wixii tahajudka lagu magacaabayey in fucila bacda noom, haddii hurdada dabadeed la sameeyo, intuu qofku yar seexdo usoo tooso ayaa tahajud la yidhaahdaa. Watahajudna waa tarku lhujuud, hujuud oo hurdadaa in laga tago. Walhujuuduna annowm, waa hurdada, ay tarku nawmi, waa hurdada ka tegiddeeda. Tahajud waa hurda ka tegid. Wa qiyaamu leyli, qiyaamka iyo salaada habeenkii, sunnatun gayru muxadatin bicadadin min aragcaat, waa sunne aan lagu xadidin oo lagu jaangoynin tiro ragcadaa. Tu'addaa, waxaana la gutaa, bacda alistayqaadi min annowm, intii hurdaa laga soo baraarugay dabadii baa la gutaa. Wa qabla aadaani alfajri, fajarka ka horna, aadaanka fajarkana ka horeysa. Wa daliilu mashruuciyati qiyaami leyl wa qowluhu tacaala: wa min alleyli, habeenka xaggeeda, Nabi Maxamedow, fatahajad bihi, tahajud la kaalayo, hurdada ka tago, tuko, naafilatan laka, xaalay dheeraad kuu tahay.
Casaa an yabcahaka rabbuk, waxaa inuu ku soo saari Rabbigaa maqaaman daa maqaamin, adigoo maqaamu saaxiiba maxmuudan oo la mahadiyo. Ama an yabcahaka ayaa waxay dimnisan tahay an yuqiimak. Casaa an yabcahaka wuxuu xaqiiqu yahay rabbuka, an yabcahaka inuu ku soo joojiyo rabbuka Rabbigaa maqaaman maqaam iyo fagaarayan maxmuudan oo la mahadiyo, kuwii hore iyo kuwii dambe ay kugu mahadiyaan. Dee waa maalinta qiyaamee carasaadka dadka la ysugu keeno, cadceedda maylka la isu keenayo, dhiidku xakamaynayo, ambiyadii oo dhan loo tegayo, ee isaga dacwadiisa iyo baaqiisa lagu kala dhaqaajinayo. Maqaam maxmuudku waa kaa. Ee yutruku lhujuuda wahuwa nowm, hurdada iskaga tag. Waqumtu istaag, wasallitu fasallituka waqra' ilqur'aan, qur'aankana akhri. Naafilatan laka waxaa laga wadaa ay ziyaadatan cala alfaraa'id almafruudati calayka khaasa, faralyaalkii adiga gaar laguu saaray ayay markaa dheeraatani ay ka tahay. Sidaa yeel. Arbaca, salaatu duxaa, waa salaadii barqada. Wa aqaluhaa, salaada barqada duxada la yidhaha inta ugu yar waa ragcataani, wa akmaluhaa 8 ragcaat, inta ugu yarna waa 8 ragcadood. Inta ugu dhamaystir waa 8 ragcadood, inta ugu yar waa 2 ragcadood, inta ugu dhamaystirna waa 8 ragcadood. Rawa Albukhaariy wa Muslim, waxaa warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: awsaanii khaliili, waa xadiidkaynu soo marayne, wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex jeer saaxiibka ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaami, 3 maalmood soomkood, min kulli shahr, wa ragcatay duxaa, barqada labada ragcadood, waan uutira qabla an arquda, iyo inaan witriyo intaana seexanin. Warawa Albukhaariy wa Muslim, waxay warinayaan, walafdu lahu, lafdigana Muslim baa leh, fii xadiidi Ummu Hani radi allahu canha annahu lama kaana caamu lfatxi, sanadkii caamulfatxiga Maka la furtay markuu ahaa, atad rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayay Ummu Hani u timi. Waana dee inadeerka Cali bn Abi Taalib bay markaa ay walaala ahaayeen. Wa huwa biaclaa Maka, isagoo Maka xaggeeda sare ku sugan ayay u timi. Faqaama rasul lah sl ilaa gusli, nabigu wuxuu kacay maydhashadiisii. Fasatarat caleyhi Faatima, Faatima ayaa asturtay markuu maydhanayay. Uma akhada thawbahu, markuu maydhay maradiisiibuu soo qaatay. Waltaxafa bihi, waa hilaabtay oo waa marihiisi waa xidhay. Uma sallaa, wuxuu tukaday, sallaa wuxuu tukaday 8 ragcaatin, 8 ragcadood, subxata duxaa, ay salaata duxaa, oo salaadii barqada ah ayuu tukaday. 8 ragcadood buu markaa tilmaamaya. Walafdalu, sida fadliga badan waxa an yafsila, inuu kala saaro, bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood kasta inuu kala saaro ayaa wanaagsan. Walima jaa fi riwaayati Abi Daawuud canhaa, laga warinaya marka Umuhani, ana rasuul lahi sala la alay slam sallaa wuxuu tukaday yowma alfatxi subxata duxa, salaadii duxada ayuu tukaday, 8 ragcaati, 8 ragcadood, wa yusallimu min kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kastabana waa ka salaam naqsanayay. Wa waqtuhaa min irtifaaci shamsi, waa cadceeddu markay kor noqoto, xataa zawaal, ilaa ay dee samada bartankeeda gaarayso, weliba xaggan cadceedu dhac ay u qalloocsamaysa ama u jejeersamayso. Walafdalu ficluha cinda mudiyi rubci nahaar, sida markaa fadliga badana waa in la sameeyo marka afar meelood oo meel rubuc maalinta ahi markuu tago, xilliyada markaa 9-ka, 10-ka iyo xilliyadaasay ugu wanaagsantay. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, wakayruhu, can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allah alay sl ayaa wuxuu ku baxay cala ahli Qubaa, masjidkii Masjid Qubaa ehelkiisa ayuu ku soo baxay, wahum yusalluuna duxaa, iyagoo salaatu duxa tukanaya. Faqaala wuxu uhi: salaatu lawaabiina, kuwa yacni noqodka badan ee Ilaahay xaggiisa u noqodka badan salaadoodu waa idaa ramadat ilfisaalu, qurbacyada iyo qaalinada yaryari marka ay cagagubiyoodaan weeye, ee ay markaa dhulku kululaado. Alawaabiina waa jamcu awaab, wahuwa araajicu ila Allahi tacaala, waa ka Ilahay xaggiisa u noqonaya, weliba rajaac ah ee markaa noqoshada badan. Ramadat ilfisaalu ixtaraqad ay guto min xari ramdaa, ramdaaga iyo dhagaxyaasha kulaylkooda daraaddeed, ee wajada xara shamsi, kulaylkii cadceedda ay hesho. Waramdaau fi lasli alxijaaratu alxaamiyatu min xari shams, ramdaa waxaa la asalkeeda dhagaxyaasha kululaaday cadceedda kulaylkeeda daraaddeed.
Walmuraaduna irtifaacu nahaari, maalinta kor noqoshadeedaa looga jeedaa. Walfisaal waa jamcu fasiil, waa qurbac ama nirig ama qaalina wahuwa waladu naaqa, waa hasha ilmaha yaree ay dhashay ayaa la yidhaahdaa. Marka xilligaa ay cayagubyoodaan macnaa cadceeddu ay kullaato ee dhulku uu kullaado ayaa la tukanayaa. Xilliyada hore ee qaboonada ama qaboobaha ah yacni lama tukanaya, xilliyada ayay markaa ku wanaagsan tahay. Lakiin waa mar hadday cadceedduba kor noqoto waktigeedii waa la galay, lakiin xilligaasi waa xilligay ugu wanaagsan tahay. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.